Wasiirka Howlaha Guud ee Gureynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo safar shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa mar uu ku hakaday magaalada Burco xog waraysi kooban uu siiyey Saab TV ayuu kaga warramay cabashooyinka kasoo yeedhaya dadka ku jira guryaha dowladda, halka ay ku dambeeyey go-aankii ay kasoo saareen dhulka raasiga Berbera iyo in dhulka moolalka ganacsi ee magaalada Burco ay ka mid yihiin dhulkii dowladda ay diiwaangeliyeen. Balse wasiirka oo ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya ujeedada safarkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ku socday socdaalkaygu ahaa magaalada Laascaanood oo baryahanba aanu ka wadnay inaanu u sameynay master plan, oo imika bishii dhammaatay oo dhan aanu ka shaqeynay inaanu master mapkeedii, master mapkii magaalada aanu ka shaqeynanay. Marka master mapkii magaalada dibadeeda iyo gudaheedaba waanu dhammaynay, muddo bilaanu fadhinay. Haddana waxaanu u soconnaa inaanu implementation, inaanu dhiskii, inaanu bilowno master plankii magaalada ee rasmiga ahaa oo dibaddeeda iyo gudaheedaba. Taasaanu socday oo socdaalkaygu ahaa.
Saacad alwasiir, cabashooyin baa ka soo baxaya amre aad soo saarto ah guryaha dowladda ee lagu jiro in kirooyin laga qaado. Arrintaasi siday kula muuqataa? Mise jirtaa cashuurtaad kiradaad kusoo rogteen ma tahay mid jaban oo ay awoodi karaan dadka ku jira guryuhu?
Horta marka hore waxaa wanaagsan inta aan la hadlin, war la odhan, in la ogaado wuxuu waxay yihiin. Guryaha dowladdu meelay yihiinba waxaanu kusoo rognay kiro. Somaliland meelay ka yihiinba, ama guriga ha ahaado ama bakhaar ha ahaado ama dhul bannaan oo dowladdu leedahay guri ka dumay ha ahaado, dad deganbe, kiradaa aanu kusoo rognay mid danyara iyo mid aan danyar ahaynba waanu eegnay xaalkooda. Marka ugu horeysa dad la socda xaaladda waddankaanu nahay, marka labaad xaaladda danyarta dad la socdaanu nahay, marka saddexaad wixii caqliga gala in la waxeeyo oo wax lagu qabto ama la gooyo baa quman. Kirada aanu sheegnay ee guryaha kusoo rognay waa mid iska daa qof danyari aanu ka cararay. Qofka danyare, dadka ugu danta yar, waa kira aada u hooseysa oo aada u hooseysa marka dalka loo eego guud ahaan aad eegto dalka. Waa mid aan ka ahayn kirada dalka ee guryaha lagu kiraysto, guri weyn iyo guri yarba lagu kiraysto, mid aan ka ahayn 75% ka yar. Lacag aada u yar wey, lacag aada u yar oo danyartu aanay ka hadlayn wey. Marka waa arrinkaa kiradaasi waa taa, waa kiro sidii berihii horeba jiri jirtay. Guryaha dowladda marka la kiraysanayo, haddii gurigani $100 uu yahay, $20 baa la qaadayay guriga dowladda, wax saas oo kale ah. Marka sidii oo kale un wey, wax ka duwan ma jiraan. Waa kiro aada iyo aada u hooseysa wey.
Ma laga yaabaa mise suurtagal ma tahay, saacad wasiir, dadkan cabanaya inaad cabashadooda eegtaan oo dub ugu noqotaan wax?
Wax aanu imika marka guri la kireeyo ee gurigii uu noqdo kiradiisii 300,000 oo Somaliland ah, 200,000 oo Somaliland ah, qofka danyarta ah waanu u khafiifin. Markii horeba waanu eegnay, war maxaa dadku qaadi karaa baanu nidhi. Dadku muxuu qaadi karaa? Ganacsatadu maxay qaadi kartaa meel ku jirta? Qofka meel dhexaadkii muxuu qaadi karaa? Maxaa feer ah oo guud ahaan loo sameeyaa dadka? Midka keliya aanu eegnay ee aanu u fiirsanay ee aanu qadarinta iyo mudnaanta siinay waxa weeye meeshii dowladdu leedahay ee danyar ku jirto inaanaan ku noqon kuwo dhibaateeya. Marka si kasta waanu u eegnay aanu.
Saacad alwasiir, waxaa jira saddex mool oo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Burco ayna bixisay dowladda intii ku horeysay. Kuwaasi ma idinku jirtaan dhulka dowladda ee aad diiwaan geliseen?
Marka ugu horeysa dhulka dowladda ee aanu diiwaan gelinay saddexda meelood bay ku jiraan. Mar labaadka dhulka waxaa dhistay dad ganacsadaa dhisay, iyadoo dhulkii horta dowladda leh, ganacsatada ku jirtaana dhulkaa la dhisay waxay ka bixinayaan kiro. Waa wax go-an oo laogyahay. Saddexda meeloodba dadka ku jiraa waxay ka bixinayaan kiro.
Bishii January ee sanadkan sii dhammaanaya, go'aamadii aad soo saartay ee ugu horreeyay markaad xilka la wareegtay waxay ahayd dhulkii raasiga Berbered waa laasheen, dhul badan oo Berbered dib baa loo soo celiyey. Arrimahaas waxay ku dambeeyeen?
Dhul badan oo sidii u laalanina waa jiraan, meelo dib loo eegay oo aan badnaynina way jiraan. Weli wax ka go'ay oo meelaha xitaa dib loo eegay ma jirto. Dhulkii la laalay Meelo laba saddex oo dib loo eegay way jiraan oo Berbere keliyaba ahayn. Marka wax ka soo noqday oo imika aan ku idhaahdo takrifal kalaa dhacay ma jiro.
Meelaha dib u eegtay inaad ma dalka oo dhan baa mise Berbere ka koobanta?
May, raasigaad igala hadashay, marka raasiguunbaa kaala hadlayay meelihii u dhadhawaaya kamid a. Meelo imika laba meel meelaan ogahay markii horeba kumay jirin dhulkii la qayday ee la yidhi inta ayaan loo soo dhaafin oo kale kumaba jirin. Taa dib baa loo eegay, meelo kalena dib baa loo eegay. Marka meel aan ku jirinaba waa la helay. Meelo in dib loo eegay oo iyana aan laba umalanayo kalada meeladiina waa jiraan. Marka wax go-aan ahoo ilaa hadda kasoo baxay ma jiraan. Kuwii aan ku jirin laakiin waa laga saaray.
Wasaaradda dhulka waa ta ugu howl badan leh, waa ta ugu dhibta badan leh. Iyagii dowladda hada yeesho labada muran badan baa kaga yimaada. Ma jira qorshe cusub oo kaga duwan kii berigii hore dowladda hore u isticmaali jireen Somaliland oo aad iminka wasaarad ahaan ku tala jirto inaad samaysaan?
Waxaa jira xeer number 17 la yidhaahdo oo kala qeexaya dowladda hoose iyo dowladda dhexe ama wasaaradda howlaha guud howlaha ay dhulka ka qaabilsan tahay. Kii baanu dowladaha hoose iyo anagu heshiis ku nahay in la implement gareeyo wixii dan guuda ee dhulka, dan guudana ay wasaaradda howlaha guud xukuumadda dhexe uga mas-uul noqonayso, wixii dad dhisanayo ama residential ahna ay dhisayso ay mas-uul ka tahay dowladda hoose, sidii waagii horeba uu ahaan jiray sharcigu uu ahaan jiray ee damyaale la odhan jiray ayaa loo socodsiinayaa ee u soconaysaa. Wixii dan guuda wasaaradda howlaha guud baa wixii residential ee la dhisayana waxaa mas-uul ka ah dowladaha hoose.